Munaasabadda xil wareejinta maareeyihii hore ee maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo maareeyaha cusub oo maanta ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyihii hore ee maamulka guud ee garoonka, maareeyaha cusub ee maamulka guud iyo amniga garoonka Aadan Cabdulle, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed SKA, ku-xigeenada maamulka garoonka, mas-uuliyiintii hore ee maamulka garoonka, agaasimayaasha howlwadeenada garoonka iyo guddiga shaqaalaha iyo guddiga shirkadaha diyaaradaha iyo madaxa shirkadda Favori. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed SKA, ayaa ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta.
Maareeye Cabdinaasir, dhaqdhaqaaq badan oo aan xilligaadii jirin oo maaragtay wada shaqeyn ah oo ka dhexeeya garoonka iyo hay-adda ayaad dareemi doontaa. Waxaan rabnaa inaad kooxda soo dhaweyso, aad maaragtay isticmaasho wixii documentation ay kula develop gareeyaan. Hadduu Ilaah yiraa aan isla dhamaystirno annagoo wada jirna airlineskeena, garoomada dalka, xarumaha tababarada aviationka, hay-adda duulista, kulligeen annagoo ishaysana si wada jir ah in aan maaragtay auditkaas ugu diyaar garowno oo aan ku gudubno. Maareeye Maxamed Saciidna waxaan rajaynayaa guul hadduu Ilaah yiraa. Favori oo lafteedu airport operator ahaan noogu qoran, waxaan rabnaa in ay gacan weyn ka geysato. Waxyaabo badan ayaa soo noqnoqonaya, documentiyo badan ayaa la isaga baahanayaa, farsamaan.
Maareeyihii hore ee maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo maanta xilka wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisii muddadii uu joogay garoonka Aadan Cabdulle, isagoo u mahadceliyey madaxda qaranka.
Waxaan rabaa inaan sheego oo taxo waxqabadkii noo qabsoomay in muddadii xilka aan haynay, oo waxa weeyaan Ilaahayna nagu garab galay, dadka halkan fadhiya oo hay-adaha kala duwan halkan fadhiya ka socdana ay nagu garab galeen. Xafiiska markaan la wareegnay, shaqadii ugu horreysay waxaan ka bilownay inaan xafiiska maamulka garoonka uu ku shaqeeyo aan nidaamino, asagoo markii hore aan nidaamsanayn oo ahaa meel hoola oo isku furan. Waxaan ka dhignay xafiis ay si nidaamsan oo xafiisyadii la yaqaanay oo kale ah. Xafiiskan markaan nimid, wajahadda ama main gate-ka garoonka laga soo galo waxay ahayd meel uu ku xiran yahay hasco, muujinaysana moogtahay garoonku inuusan ammaankiisu sugnayn. Waxaan sameynay markii hore haskoogii baan bedelnay oo waxaan ku qarinay xayeysiine iyo waxyaabo qurxinaya. Kadibna waxaan ka dhisnay derbi, waxaana u diyaarinay una yeelnay nalal iyo qaab uu airportku u shaqayn karo habeen iyo maalinba. Waxaad ogtihiin markii main gate-ka la soo gelayo baaritaan baa la sameeyaa. Baaritaankana waxa weeyaan K9s iyo eeyaa sameeya. Habeenkii marka ay sameynayaanna qaabkii habeenkii ay ku shaqayn lahaayeen ayaan u diyaarinay. Intii muddada xilka aan joognay waxaa gebi ahaanba la cusboonaysiiyey, annagoo kala shaqaynayna Favori, runwayga airportka oo kii hore inta la qaaday mid cusub ayaa la dhigay. Waxaana sidoo kale la cusboonaysiiyey taxiwayskii, ayagoo lagu soo daray taxiway cusub. Runwayga waxaa loo sameeyey lights ama nalal, oo hadda garoonku wuxuu leeyahay runway habeen iyo maalinba shaqaynaya oo casri ah.
Maareeyaha cusub ee maamulka guud iyo amniga garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Cabdinaasir Maxamuud Gurey, ayaa sidoo kale hadal ku aadan xil wareejinta munaasabadda ka jeediyey.
Keliyo yani hadalka waxaa la ii siiya waa inaan kelmad jeediyo. Anigu bishii June 2021 ayaan Jenaraal Cabdi Ashkir, maareeyaha halkaa fadhiya, shaqada kala wareegay. Hal sano iyo 3 bilood baan joogay shaqada. Laba arrimood janankii iga horreeyey Cabdi Ashkir iyo maareeyihii iga dambeeyey Maxamed Saciid, laba arrimoodba way iga nasiib badnaayeen. Ko waxay iga nasiib badnaayeen horta inta aan joogay waxqabadka marka laga hadlayo, ninka ugu yara saddex jeejibaar buu joogay, nina 5 sano joogay, nina 3 sano iyo ziyaadu joogay. Marka kolley dee airportka mar buusan airport ahayn halkaani oo meel cidlaha gelgelna ahayd, oo dabcan qofkii hore iyo qofkii dambaba kaana iga dambeeyaan waxbuu qaban doonaa, ninka ka horreeya waxbuu qabanaya. Kolley un qoriyo isdhiibka uu maareeyuhu sheegay ninba inbuu ku darayaa.
Mar waxaa jirta uusan garoon ba ahayn, magac iska ahaa. Marka laba arrimood horta waa iga nasiib badan yihiin. Oo midda koowaad waxaa weeye waxqabadka qofkii, qofba qofka intuu dheer yahay wakti wuxuu u helayaa fursad wax ku qabto. Taas waa mid. Ta labaad, halkana waa iga nasiib badan yihiinoo waxay fursad u heleen inay jeediyaan xil wareejintii waxa ay qabteen.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Faarax Nuux oo xilka u kala wareejiyey maareeyihii hore ee maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo maareeyaha cusub ayaa kula dardaarmay in uu halkeedii ka sii wado.
Farxad bayna gelinaysaa in saddexdii maareeye ee airboortkan iskaga dambeeyey iyo ku-xigeenaduba maanta joogaan. Waxayna tusinaysaa dowladnimada Soomaaliya inay caga dhigatay oo tirarkeedu adkaanayaan. Waxayna tusinaysaa qalbi wanaagga iyo dowlad jacaylka iyo horumarka dadka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaaliduba ay iyo aaminaadeedii iyo tiirarkeedii dowliga ahaa inay adkaanayaan oo soo noqonayaan. Sida sharcigaa, qof haddii shaqaale rayida uu yahay oo xilka laga qaado, dee dadka waxaa bixi kara siyaasadda iyagu iyo ciidankuba systemka ku jiraan, dowladda weli sida shaqaale ugu yihiin. Xilkiibaa un laga fududeeyey iyo culayskii maahane, sidii bay rabeen u shaqeeyaan, xuquuqdoodii dowliga ahayd oo lahaayaan ugu soconaysaa. Aeroboortkan Mudane Cabdi Naasir haddaan soo koobo, meeshuu ka yimi waa la wada yaqaan, waana sheegtay. Meeshuu maanta marayana waad aragta. Waa nasiib badan tahayoo iyadoo maalin dhowda annagoo dhan nala canaantay oo anoo 4 bilood joogay oo wax 2 sano xumaaday qaarkood nala ku canaantay oo aan wax badan qabanay, waxna dhiman yihiin ba horta timi. Xeer baa yaaloo qofkii horta tegey wixii khaldamay ama hore ha u khaldameen ama markaa khaldameen looma raacdo. Wixii dambe oo meeshaas dhiman oo qabyaha adaa lagala xisaabtamaya.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.